Xabsiga weyn ee magaalada Kismaayo ayaa maanta waxaa daawooyin kala duwan gaarsiiyey ururka dhakhaatiirta dowladda Jubbaland si loo daryeelo xaaladda caafimaad ee maxaabiista halkaasi ku xiran. Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Jubbaland, Doctor Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda booqashadani, isagoo sheegay in ujeedadu tahay in la hubiyo helitaanka adeegyada caafimaadka joogtada ee maxaabiista.
Ururka dhakhaatiirta Jubbaland waa urur mar walba madax bannaan oo jecel inuu ka qayb qaato arrimaha bulshada meel walba ha joogaan dadka. Waxyaalaha aan jecelnahay waxaa ka mid ah inaan maaragtay bulshada aan muujino doorka ay dhakhaatiirta ku leeyihiin.
Taliyaha ciidamada asluubta Jubbaland, Maxamed Caaqib Xirsi, ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey daawada la gaarsiiyey maxaabiista.
Isxilqaan wanaagsanna muujinaya mar walba inoo yimaadaan dawada u keena kooda daran iyo kii, maxaan ku dhahayay, xanuunsan, dadkaas kala nooc nooc ah, dhiigkarka iyo sonkorta iyo wax walba qaba, si fiican oo taxadar leh oo la socda. Dhalinyaradaas dhakhaatiirta Jubbaland waan aada uga mahad celinayo howlahay hayaan ka hayaan xabsiga dhexe.
Ugu dambeyntii, agaasimaha xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda dowladda Jubbaland ayaa ugu mahadceliyey dhakhaatiirta dadaalka ay ugu jiraan horumarinta daryeelka caafimaad ee xarumaha xabsiyada, isagoo xusay in tallaabadani ay tahay mid mudan in la joogteeyo, wuxuuna intaa raaciyey in booqashadani ay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo lagu horumarinayo nolosha iyo adeegyada caafimaad ee maxaabiista.
Bismillaah, maanta ay taariikhdu tahay 8-da bishii 12aad, ay tahay maalin Talaada ah, waxaa xabsiga booqasho noogu imaaday ururka dhakhaatiirta ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ah urur dhakhaatiir oo isxilqaan ah. Waxay door muhiim ka qaataan adeegyada caafimaadka ee ka socda xabsiga dhexe. Saa u ogtihiin, xabsiga dhexe waa xabsiga ugu weyn dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa ku xiran maxaabiis fara badan oo iskugu jira kuwo oo dhaqan celin ah iyo kuwo xukuman iyo kuwo rumaan ah. Saa darteed adeegyada oo basic needs ah in xabsiga laga qabto waxaa kamid ah in qofka maxbuuska ah uu helaa adeeg caafimaad, hadday noqoto daaweyn iyo daaweyn joogto ah. Ururka dhakhaatiirta waa urur keli xabsiga garab taagan, wayna ku mahadsan yihiin shaqada muhiim ee u hayaan xabsiga dhexe.
Hibo Cali Aadan, Dalsan TV, magaalada Kismaayo.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.